Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaan kugula wadaagnaa daawadayaal. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo caawa weerar culus oo warbaahinta ku qaaday Israel. Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo si toosa u weeraray Israel caawa kadib khudbad culus uu ka jeediyey goob afurwadareed Turkiga uu ku sameynayey. Erdogan ayaa Israel ugu yeeray nidaamka dhiig iyo cabka caruurta. Erdogan ayaa sidoo kale ereyo kulul oo kale ku weeraray caawa kulan afur uu kaga qayb galay Ankara. Erdogan ayaa yidhi nidaamka Israel ma laha awood aan ahayn in ay duqeeyaan goobaha isbitaalada iyo sidoo kale iskuullada oo la mid a midii ay Gaza ka geysteen, ayuu yidhi. Erdogan ayaa yidhi nidaamka dhiig iyo cabka caruurta waxa uu duqeeyey iskuulle iyo isbitaallo Iiraan iyo Lubnaan ku yaala. Waa tabarta keliya ee nidaamka dhiigyacabka ee Gaza horey uga sameeyey, ayuu raaciyey Erdogan. Erdogan ayaa sidoo kale si dadban u yidhi Iiraan way argoosatay ee caqliga iyo diblomaasiyadda ha adeegsato. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa u hanjabay maanta Israel. Hakan Fidan ayaa si toosa u sheegay in Lubnaan ay difaacayaan haddii Israel ay xad ka dhaafto. Hakan Fidan ayaa yidhi Turkigu waa uu ka hortegi doonaa nooc kasta oo kicin ah xiisadda Bariga Dhexe, ayuu wacad ku maray wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga. Hakan Fidan ayaa sidoo kale yidhi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa laga yaabaa inuu u dhaqaaqo xasuuq cusub isagoo marmarsiyo ka dhiganaya la dagaalanka Xisbullahi Lubnaan, ayuu yidhi. Hakan Fidan ayaa raaciyey Turkigu waa uu ka hortegi doonaa nooc kasta oo kicin ah xiisadda Bariga Dhexe ee Israel ay waddo, ayuu yidhi. Sidoo kale Turkiga ayaa uga digay Israel iskuday ku saabsan xiritaanka Masjidul Aqsa. Hakan Fidan ayaa tilmaamay ficilka Talaabiib ay u qaaday masjidka saddexaad ee ugu barakeysan Islaamka ee Masjidul Aqsa. Fidan waxa uu ka digay in xiritaanka Masjidul Aqsa ee Israel si loogu cibaadaysto ay noqon doonto tallaabo aad khatar u ah oo kicin doonta muwjado cusub oo caro leh oo ka dhaca gobolka, ayuu yidhi. Fidan ayaa yidhi daadaansiga khatarta waa in isla markiiba laga hortagaa, ixtiraamna waa lagama maarmaan, ayuu yidhi. Waa in loo muujiyaa goobaha barakeysan ee diinteenna suuban, kuwaasi oo ah mas-uuliyadda guud ee Islaamka, ayuu yidhi. Madaxdii Turkiga ayaa weerar afka ku wada qaadaya Israel, iyadoo Turkigu uu markan si gaara u doondoonaya Israel kadib weerarkii maanta iyo caawa ay ku qaadayaan madaxdii ugu sareeyey ee Turkiga marka loo eego hadallada kasoo yeeraya, iyada oo madaxweynaha Turkiga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ay si isku mid a u weerareen. Hanjabaadda Turkiga ayaa imaaneysa xilli 2 maalin ka hor ra-iisul wasaarihii hore Israel Naftali Bennett uu ku hanjabay in Turkiga uu xigayo dagaalka Iiraan ay ku qaadeen kadib. Naftali, ra-iisul wasaarihii hore ee Israel, ayaa sii sheegay in Turkigu uu khatar ku yahay nidaamka Israel, sidoo kalena uu wada fikraddii Cusmaaniyiinta. Hadalka caawa Erdogan iyo sidoo kale Hakan Fidan ee lagu weeraray Israel oo dhammaystiran ayaanu kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuna, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay guud ahaan caalamka, xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey, madaxda ugu sareeya ee Turkiga ayaa weerar afka ku wada qaaday Israel, iyadoo maanta iyo caawa ay jeediyeen khudbado aada u kulul oo ka dhana Israel. Hogaanka Turkiga ee madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ugu yeeray Israel nidaamka dhiigyacabka caruurta, isagoo sidoo kale ku eedeeyey nidaamkan ay keliya tahay tabartiisa inuu weeraro iskuullada iyo sidoo kale isbitaalada Lubnaan iyo Iiraan, siduu hadalka u dhigay, isagoo sidoo kale si kulul u weeraray nidaamka Israel. Sidoo kale Hakan Fidan ayaa dhankiisa weerar culus ku qaaday ee Israel, isagoo sidoo kale uga digay in Turkiga uu laba jeerba dagaal toosa Israel la gelayo, isagoo midda koowaad ku sheegay inay ka hortegayaan haddii Lubnaan uu isku dayay nidaamka Netanyahu inuu weeraro, isagoo sidoo kale yidhi haddii la isku dayo in masjidka saddexaad ee barakeysan ee Islaamka ee Masjidul Aqsa uu noqonayo duulaan ee markaasi kicinaya dadka muslimiinta iyo mid aana loo dul qaadan karin in Israel ay xirto, ayuu yidhi Talaabiiba kadib weerarkan uu qaaday ee Hakan Fidan. Weerarada ee hoggaanka Turkiga ayaa ku soo aadaya xilli 2 maalin ka hor ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Naftali Bennett uu sheegay in Turkiga uu yahay khatarta ugu weyn ee Israel.
Sidoo kalena uu ballaarinayo ee nidaamka ee Cusmaaniyiinta ee Islaamka, isagoo yidhi Turkigu waxa uu noqon doonaa duulaanka xiga ee Iiraan, sida uu ku hanjabay, isagoo sheegay in Israa'iil mar walba ay isha ku hayso Turkiga awoodaha sii kordhaya iyo isballaarintiisa gobolka, isagoo si cad u sii sheegay in maalmo ka hor in Israa'iil ay tahay tallaabada xigta ee duulaan inay ku qaado Turkiga, sida uu ku hanjabay. Turkiga ayaa dhankiisa hanjabaado toosa markani u diraya Israa'iil. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo caawa ka qayb galaya afurwadareed ayaa hanjabaadan culus warbaahinta u mariyay Israa'iil. Erdogan ayaa si toosa u weeraray caawa Tel Aviv, isagoo khudbadan culus jeediyey, isaga oo Israa'iil ugu yeeray nidaamka dhiigyacabka carruurta ee uu ku weeraray. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Israa'iil si toos u weeraray, isaga oo sheegay in nidaamka keliya uu duqeeyay iskuullada iyo sidoo kale isbitaalada ee sida Iiraan iyo sidoo kale Lubnaan, siduu hadalka u dhigay, xilli Israa'iil ay duqeysay xarun ay wax ku bartaan hablaha ee dalka Iiraan ee lagu duqeeyey iyo sidoo kale qeyb ka mida Lubnaan. Erdogan ayaa sheegay in ficiladaasi horey ay Gaza uga geysteen, isagoo yidhi Erdogan in markaasi ay yihiin nidaamkan dhiigyacab, siduu hadalka u dhigay. Erdogan ayaa yidhi Turkigu ee waxa uu ka mid yahay wadamada hormuudka u ah ee sida weyn gobolka markaasi ee uga ololeeya diblomaasiyadda iyo xiisadan, ayuu yidhi. Erdogan ayaa Israel ku eedeeyey inay duqeyso keliya iskuullada, isbitaalada iyo sidoo kale xarumaha ee dadweynaha ee Lubnaan, isagoo sheegay inay la mid tahay wixii Gaza. Erdogan ayaa Sabtidii maanta, gaar ahaan caawa, ee kaga qayb galaya afurwadareed ayaa sheegay nidaamka dhiigyacabka ah ee sii wadaya beegsiga dugsiyada iyo isbitaalada ee Iiraan iyo Lubnaan waxa uu qaadayaa tallaabo la mida tii Gaza, isagoo sheegay, waxa uu yidhi shabakadan dhiigyacabka ah ayaa sii wada duqeynta iskuullada iyo isbitaalada iyadoo keliya nidaamkan uu arrintaasi caadaystay, ayuu yidhi, sida horey uga dhacday Gaza, ayuu yidhi Erdogan oo ka hadlayay munaasabad afura oo ka dhacday Istanbul. Isagoo ka hadlayay xiisadda gobolka, Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu ka mid yahay wadamada ee quwadda markaasi u ololeeya caqliga iyo sidoo kale horumarka iyo diblomaasiyadda. Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada hormuudka u ayuu yidhi difaaca caqliga iyo sidoo kale diblomaasiyadda, isagoo sidoo kale Erdogan yidhi xiisadda taagan ee Bariga Dhexe kadib markii Israel iyo Mareykanka ay si wadajira u weerareen Iiraan February 28-keedii. Wixii xigana Iiraan ayuu sidoo kale si dadban u yidhi waxa ay markaasi Iiraan qaaday tallaabo aargoosiya, iyadoo duqeysay diyaarado iyo gantaallo bartilmaameedyo Israa'iil ah iyo sidoo kale saldhigyada Mareykanka. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa maanta si weyn ugu hanjabay Israel. Hakan Fidan si toos ayuu u sheegay in Lubnaan ay difaacayaan, isagoo ka hadlayay haddii nidaamka ee Israel ee markaasi uu isku dayo in uu duulaan ku qaado Xisbullahi ee uu ku xasuuqayo ee reer Lubnaan, siduu hadalka u dhigay. Hakan Fidan ayaa yidhi Turkigu waa uu ka hortegi doonaa nooc kasta oo kicin ah ee xiisadda Bariga Dhexe, isagoo wacad ku maray. Fidan ayaa yidhi ra-iisul wasaaraha Israel ayaa laga yaabaa inuu u dhaqaaqo xasuuq cusub oo uu ku marmarsiyoonayo ee la dagaalanka Xisbullahi Lubnaan. Waxa uu sheegay inay ka hortegi doonaan, sida uu Hakan Fidan raaciyey, nooc kasta oo kicin ah oo xiisadda Bariga Dhexe Israel wadda, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu yidhi Turkiga waxa uga digayaa Israel inay isku daydo arrin ku saabsan xiritaanka Masjidul Aqsa. Hakan Fidan ayaa tilmaamay in ficilka Tel Aviv ay u qaadayso masjidka saddexaad ee ugu barakeysan Islaamka. Fidan waxa uga digay xiritaanka Masjidul Aqsa ee Israel, isagoo sheegay in masjidkaasi uu furnaanayo si loogu cibaadaysto, uu noqon doono goob cibaado. Tallaabadaasi hadday qaado Tel Aviv ayuu sheegay inay tahay mid khatar ah oo kicin doonta mawjado cusub oo caro leh oo gobolka ka dhalata, ayuu yidhi. Fidan ayaa yidhi daadaansiga khatarta ah ee isla markiiba waa in laga hortaga, ixtiraamka lagama maarmaanka ah waa in loo muujiyaa goobaheena barakeysan ee diinta Islaamka iyo masaajidda, kuwaasi oo ah mas-uuliyadda guud ee Islaamka, ayuu yidhi. Weeraradan xooggan ee hoggaanka Turkiga ay ku qaadayaan Israel Ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor ee ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Naftali Bennett uu sheegay in Turkiga uu yahay halka xigta kadib Israel inay weerarka markaasi dagaalada Israel ay ku qaadiyaan. Turkiga ayaa dhankiisa waxa uu markaasi weerar xoogan oo afka ah ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey Israel. Hakan Fidan oo ka hadlaya waxau yidhi Turkigu waa ku hortegi doonaa nooc kasta oo kicin ah iyo xiisadda Bariga Dhexe, ayuu wacad ku maray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa yidhi Israel nidaamkaasi waxaa laga yaabaa inuu u dhaqaaqo xasuuq shacab, isagoo isku dayay inuu ku marmarsiyoodo inuu la dagaalamayo Xisbullaahi Lubnaan. Hakan Fidan ayaa yidhi waan ka hortegi doonaa nooc kasta oo kicin ah xiisadda Bariga Dhexe ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa Sabtidii maanta wacad ku maray Ankara isagoo ku sugan, ayuu sheegay hadalkan uu kaga hadlay xaaladda Bariga Dhexe ee sii kordhaysa, isagoo carabka ku adkeeyey in Turkigu uu go'aan cad ka gaarayo iyo sidoo kale xaaladda dagaal ee gobolka. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen Ankara iyo dhiggiisa Bangaladesh Khaliilur Raxmaan, Fidan ayaa sheegay in go'aanka madaxweynaha Turkiga Erdogan uu ku aadan arrintan uu yahay mid cad oo markaasi ku nuuxnuuxsaday in Turkiga uusan rabin inuu ka qayb qaato dagaal ee markaasi ee xilligan, balse waxa uu sheegay in Turkiga uu iska caabin doono nooc kasta oo daadaansiya oo gobolka ka bilowda, si gaar ah labadan arrimood ee uu sheegay ee ku aadan xasuuqa Lubnaan in Turkigu ay kicin doonto iyo sidoo kale arrinta xiritaanka Masjidul Aqsa ee uu ka digay. Waxa uu yidhi Turkigu waxa uu markaa ma doonayo inuu ka qayb qaato dagaal ee markaasi, balse waxa uu yidhi Turkigu haddii lagu jiido dagaal, sidoo kale Turkigu waxa uu leeyahay go'aan adaga ee markaasi uu kaga hortegaya daadaansi walba ee la isku daya, ayuu yidhi. Wuxuu carabka ku adkeeyey inkastoo Turkigu uu leeyahay awood xooggan oo ka hortegi karta awood walba iyo awood military, haddana Turkigu diblomaasiyad ayuu joogaa xilligan. Fidan ayaa sidoo kale sheegay Turkiga in muddo dheer uu ka digayay siyaasadda isballaarinta ee Israel iyo fikirka xagjirka ah ee sii hurinaya xasilooni darro iyo sidoo kale fowdo ka jirta gobolka, ayuu yidhi. Muddo dheer waxaan dareenka u jeedinaynay fowdada ka dhalatay siyaasadihii isballaarinta iyo fikirka xagjirka ah ee waday Netanyahu, ayuu yidhi, isagoo intaasi ku daray in Turkiga uusan ka aamusi doonin arrimaha qaar marka Israel ay isku daydo inay xisaabteeda juquraafiyadeed ku soo rogto gobolka iyadoo adeegsanaysa faragelin dibadeed, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegay in Israel ay sii wado jebinta xabad joojintii Gaza iyo in xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dhulkaasi ay isku dayeyso maalin kasta, ayuu yidhi. Sidoo kale Hakan Fidan ayaa uga digay wax ku saabsan xiritaanka Masjidul Aqsa, isagoo tilmaamay in ficilka Tel Aviv ee qaaday masjidka saddexaad ee ugu barakeysan Islaamka. Fidan waxa uu ka digay xiritaanka Masjidul Aqsa Israel in markaasi goobtaasi ay isku dayday inay xirto, isagoo sheegay in goobtaasi ay noqon doonto goob lagu cibaadeysto, tallaabo khatar ku ah ee kicin karta mawjado cusub oo caro leh inay ka dhalan doonto gobolka haddii Tel Aviv ay isku daydo, ayuu sii raaciyey.